Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel walba joogtaan daawadayaal, waxaad nagala socotaan telefishinka caalamiga ah ee SBC. Halkanna waxaan maamulka Galmudug State ee bartamaha Soomaaliya. Waraysigayga wuxuu ku saabsanaan doonaa safarka madaxweynaha uu ku tegay gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, iyo arrimaha kale ee shirka hiigsiga cusub ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay ku yeesheen madaxda Soomaalida. Haddaba qadka taleefonka ayuu si toos ugu jiraa oo aan ku wareysan doonaa Cabdikariin Xuseen Guuleed. Marka hore, mudane madaxweyne, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ah ee SBC oo annagoo kaaga mahad celinaynaa waraysigan khaaska ah ee aad naga aqbashay. Marka xigtase waxaad faahfaahin naga siisaa safarka aad ku tagteen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo howlaha nabadeed ee halkaasi ka socda.
Waa mahadsantahay. Kuli saa la socoto, magaaladani muddo 3 maalmood ahba dagaal ayaa ka jiray. Dagaalkaas oo laba beelood oo walaalo ah oo deris ah oo deegaanka wada degan u dhexeeyey. Dagaalkaas iyo sidii loo dhamayn lahaa, sidii dadkaas walaalaha loo nabadeyn lahaa ayaan halkaan u nimid. Markaan nimid kulamo kala duwan ayaan waxaan la yeelanay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo labadii beelood ee dagaalka iyo dalalka ay ka dhexeysay waxgaradkoodii iyo saraakiishii ciidamada kala duwanaa ee deegaanka joogay. Alxamdulilaahi, waxaan runtii isla garanay nabad xabad joojin aan shuruud lahayn ayaan isla garanay, iyo in ciidamo lakala dhex dhigo goobihii ay maaragtay dirirta ay ka dhistay. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala beri subaxiiba in arrintaas idin gasho.
Arrimahan, mudane, marar badan bay soo noqnoqdeen. Maxaa soo celceshaad isdhihi kartaan haddii aad u kuur gasheen?
Kolley waa runtaa, dhibaatada dhowr jeer ay soo laalaabatay, laakiin waxaan rajeynaynaa markaani markii xal waafiya laga gaari lahaa inay noqoto. Hadda hawshan faceka koowaad waxay tahay inaan xabadda joojino, xabad joojin dadka aan dhex dhigno, kadibna wixii jira si dhaba looga wada hadlo. Waxaa jira haddaan si dhaba looga wada hadlin xal laga gaarayo. Marka saa daraadeed waxaan rabnaa dadku waxa xaqiiqada ahoo dhabta oo jira inay ka wada hadlaan, kadibna xal walaalnimo iyo ehelnimo ay gaaraan.
Haddii aad is aragteen waxgaradkii labada dhinac ee beelihii halkaas ku dagaalamay galbeedka magaalada Beledweyne, maxaad ka wada hadasheen? Maxayse idiin sheegeen, mudane?
Haa walaal, waa aragnay odayaasha labada dhinac, waa aragnay, waa la wada hadalnay, si gaar gaara iyo si guudba waa ula hadalnay. Waxayna diyaar u yihiin inay maaragtay xabad joojin, xabada joojinta shuruud la-aanta ay qaataan, waana naga qaateen, waana aqbaleen. Waxaana rajeynaynaa inaysan xabad damba dhicin insha Allahu tacaala.
Magaalada Muqdisho shir bay ku yeesheen madaxda Soomaalida oo looga hadlayay arrimaha hiigsiga cusub ee Soomaaliya. Shirarkaasi maxay saameyn ah oo xilligan ay ku yeelan karaan dagaalada ka dhacaya magaalada Marka ee Shabeellaha Hoose iyo magaalada Beledweyne oo iyaduna ka tirsan gobolka Hiiraan?
Kolley waxaan isleeyahay dagaal ma fiicna, dhibaato ma fiicna, laakiin haddana geedi socodka nabadeed iyo geedi socodka doorashada Soomaaliya inaysan saameyn xoog badan ku yeelin doonaan rajeynana. Maxaa yeele dagaaladan waa dagaalo yaryar, ujeedo weyn oo siyaasadeed oo ka dambeysana inay jirto umalayn maayo. Marka way iska dhamaan doonaan, Soomaaliduna taladeeda iyo wadatashigeeda iyo howlaheeda horey usii socon doonaan insha Allahu tacaala.
Dadka qaar, Cabdikariin Xuseen Guuleed, waxay aaminsan yihiin in nidaamka federaalismka ee dalka Soomaaliya uu qaatay uu u keenay dhibaatadan iyo dagaalada sokeeye ka dhacaya dalka ee gudihii dadka Soomaaliyeed ay xilligan isku laynayaan. Adigu arrintaas ma aaminsan tahay, mudane?
Kolley federalismku Soomaaliya waa ku cusub yahay, wax kastoo cusubna dadku kala aragti duwanaan iyo maaragtay mashaakilkiisa waa iska wataan, laakiin waxaan aaminsanahay federalismku Soomaaliya sida u qaadatay inay horey ugu sii socotaa fiican, in la dhamaystiraa fiican, wixii dulduleelo iyo qalad uu leeyahayna in la saxo ayaa fiican, laakiin in gadaal laga laabto marna ma qabo.
Waa hagaag. Shirka Muqdisho haddaan usoo laabto, xilligan maxaa la isdhihi karaa faa'iide ah oo uu ugu fadhiya ummadda Soomaaliyeed arrimahan doorashooyinka inay madaxda ka wada hadlaan oo doorka ugu weyn iyagu ay ka qaataan?
Kolley dee dadku labadii qof oo ay wax ka dhexeeyaan baa wada hadla, labadii qof oo wax ka dhexeeyaan baa wada xaajooda. In la wada hadlaayo waa shay aad iyo aad iyo aad u fiican. Waxaan aaminsanahay aan wada hadalnayo aan heshiino. Haddii wada hadalku uu sii socdo nabadal ayuu noqon doonaa. Waxaan aaminsanahay annaga oo idin inaan Soomaaliya la rabno wanaag, inaan Soomaaliya la rabno horumar. Jecla waa jirtaayo, saana ila quman iyo saana ila quman waa jiraysaa, laakiin hogaamiyaasha Soomaaliyeed waxaan aaminsanahay kulligood inay wanaag rabaan.
Waa gartay. Waxaan ka warhaynaa in dadka reer Galmudug ku sugan ama gobollada dhexeba Ay qaarkood u codeeyeen in Soomaaliya doorashadeeda 2016 laga dhigo nidaamka 4.5 ama 4.5. Maxaad is leedahay nidaamkaas wuu ku wanaagsan yahay oo uu kaga wanaagsan yahay nidaamka kale ee deegaanka ay u ololeynayaan Puntland iyo Jubbaland?
Qaabka awood qaybsiga ee 4.5 markii la qaadanayay, waxaa loo qaatay iyadoo xal la bidayey, iyadoo wadanku inuu wadan dagaal iyo colaado sokeeye kasoo baxay loo arkayey, iyadoo dadku welina dib u heshiisiin dhaba ay gaareen aan loo arkayay inta weli la gaarin, ayadoo weli aan la gaarin qof iyo codkiisa inuu dhiibto iyo dadka in la tira koobo, welina duruufihii iyo xaaladihii lagu qaatay xalkaas 4.5 weli waa taagan yihiin. Sidaa daraaddeed waxaan aaminsanahay ilaa dalka doorasho xor ah oo qof walba iyo codkiis iyo tii dadkii la tiro koobo ilaa ay ka dhacdo, inaan weli dadku aysan u bislayn in nidaamkaas 4.5-ka laga guuro. Waxaanu cabsi weyn ka qabnaa haddii nidaamkaas laga guuro ayadoon dadku aysan u bislaanin, haddii nidaamkaas laga guuro ayadoon dadka la tirin, haddii nidaamkaas laga guuro ayadoon doorasho xora aysan dalka ka dhici karin, inay dhici kartahay in wadanka degenaanshihiisa, xasiloonadiisa uu dib iyo dhaawac soo gaaro. Marka saa daraadeed annaga dalka u lex jecloonayna, dalka degenaanshihiisa iyo xasiloonadiisa iyo dadkaan kalsoonidooda iyo dib u heshiisiintooda in la isku wada annagoo aaminsan ayaan sidaas qabnaa.
Waa gartay, aad ba mahadsan tahay. Kala qaybsanaanta madaxda Soomaalida ee xilligan ku aadan kala aragtiduwanaanshaha doorashada, iyada ma la isdhihi karaa saameyn way yeelan kartaa oo doorashadii carqalad way u keeni kartaa 2016-ka?
Waxaan aaminsanahay haddii aan wada hadalno, wada hadalku uu sii socdo, inaan xal gaari karno, inaan maaragtay ugu dambeynta in farqiga noo dhexeeyahay aan isku soo jiijiidno inaan gaari karno ayaan aaminsanahay. Quusna aniga hadda ma taagni, waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed weli inay xal gaari karaan.
Heshiis baa jiray ka kooban afar qodob oo Gaalkacyo aad ku wada gaarteen adiga iyo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas kadib dagaalla halkaasi ka dhacay. Ilaa hadda, Cabdikariin Xuseen Guuleed, maxaa la isdhihi karaa mudana way ka dhaqan galeen heshiiskaasi?
Dabcan heshiiskii wuu miro dhalay, heshiiskii wuu hirgalay. Ilaahay maaragtay qadarkiis, Ilaaha ku mahadsan, xabadii waa joogsatay. Waxaan aaminsanahay qaybtii kale ee dhibnooda ah waxa la isku hayo in laga wada hadlana. Haddii xoogaha shirarkan oo heerka Soomaali iyo heerka qarana naga soo dhexgalay, markaan aniga iyo madaxweyne Gaas aan soo laabanan, waxaan rajeynaya in halkaa kasii ambaqaadi doono, in la wada hadli doono, in ugu dambeynta la gaari doono Puntland iyo Galmudug oo ah laba maamul oo walaalo ah, laba maamul oo saaxiibo ah, laba maamul oo derisa, laba maamul oo iskaashanaya oo qofba qofka kaleeto wanaagiisa iyo horumarkiisa ka shaqeynaya in la gaari doonaan aaminsana, insha Allah.
Shirkaas aad sheegtay inaad isugu iman doontaan, goormay dhacayaan wadahadalladaasi adinka Galmudug ahaan iyo Puntland aad yeelanaysaan oo laga yeelanayo arrintan dhibaatada keentay ee Gaalkacyo ka dhacday iyo xalka ugu dambeeya ee aad wada gaaraysaan? Goormaa la qaban doonaa shirkaasi?
Kolley waxaan isleeyahay haddii wada tashiyada heer qaran laga soo laabto in ay qabsoomi doonaan baan rajaweyn ka qabaa. Marka insha Allahu tacaala labada dhinacba waxaan isleeyahay waxay u bisil yihiin inay qaybta kale ee walaalaheeda ay wada hadal dhaba la gasho, inay la heshiiso, inay iskaashi iyo wada shaqeyn dhaba la yeelato, inay u bisishaan qiyaaseen.
Puntland oo kale marka, mudane, haddii aan soo hadal qaadno, sideed ku qancinaysaan iyadoo cabashooyin hore ay jireen, maalmihii xiisaduhu ay jireen oo kale waxay ka hadlayeen dad shacab oo ay sheegeen in waqooyiga Gaalkacyo ay deganaayeen oo hub culus lagu soo tuuray? Arrintaas oo dhibaato maaha?
Cid walbo sheegashadeeda waa meesheeda. Cid walbana maaragtay cidda kaleeta ayay ka sheeganaysaa. Waxay la tahay kala sheegashada iyo isku tuurtuurka iyo istuunka inaysan macno lahayn, in si dhaba oo walaalnimoa loo wada hadlo, si dhaba oo walaalnimada loo heshiiyaa asala.
Ma waxaad leedahay ma jidho wax dhibaato ah oo intaas la eg oo halkaasi ka dhacday?
Labada dhinacba oo walaalaha ah dhib waa kala gaaray. Waxaan u taaganahayna waa inaan xalino dhibkii kala gaaray. Hadduusan dhib labada dhinac kala gaaray uusan jirin, haddii annaga iyo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo dhan kuma naguma soo baxeen. Dhinac walba dhinaca kale dhib ayuu maaragtay inuu gaari aaminsan yahay. Marka wixii dhiboo dhacana waa ka wada hadlayna kulligeed.
Waa gartay. Ugu dambeyn, madaxweyne, annagoo kaaga mahad celinayna waraysigaaga, qaybihii dambena soo gaarnay, waxaad iiga warantaa wadahadaladii aad la yeelan lahaydeen Ahlu Sunna Waljamaaca oo gacanta ku haysa magaalada Dhuusamareeb oo xarun u ah maamulka Galmudug ee adigu madaxweynaha aad u tahay. Soo islaisma dhigi karo Dadkii halkaas deganaa iyo gacan ku-haynteedii midna idinku gacanta ama faraha idinkuguma jiraan?
Walaal, howlo aada u fiican baa intii maamulka la dhisay la qabtay, ama maamul dhisid ah ama hub ururin ah ama maaragtay la dagaalanka Al-Shabaab iyo nabadgelyada iyo amniga sidaan usoo celin lahayd. Howlaha noo dhiman oo arrintaa aa sheegto Dhuusamareebna waa ku howl jirnaa, waana dhamaynaynaa insha Allahu tacaala. Nimankaas culimada ah oo walaalaheena Ahlu Sunnan waxaan diyaar u nahay inaan wadahadal iyo heshiis iyo isfaham la gaarno insha Allahu tacaala.
Aad baa mahadsan tahay. Wuxuu ahaa Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynaha maamulka Galmudug, oo waraysi khaasa siinayay telefishinka SBC iyo weliba qeybaha kale. Waraysigan cidda u baahan waxay mar kale dib uga heli karaan bogeyga internetka ee allsbc.com iyo weliba YouTube-ka oo aanu isaguna ku baahinay. Waraysigan gaarkaa waan uga mahad celinaynaa Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, uu siiyey telefishinka SBC. Hadduu Eebe idmana, waxaan idiin ballan qaadaynaa waraysigan iyo kuwa lamid ah inaan idinkugu soo gudbino. Intaan kulmi doono waraysiga khaas oo kale oo kan oo kale aan isugu iman doono, oo anigoo Yuusuf Cabdishiraa oo idinle sidaas iyo nabadgelyo.